Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed maanta aad meel kasta joogto, waa idin salaamay. Maanta waxaan idin hayaa waxaadan weligiin aadan ku fikiran, aadan maqlin. Dhegihiina ii fura. Maanta waxaan idin hayaa adduunka waxaan sugayna oo ahayd in maanta dadka coinka haysto. Waxaan idin leeyahay, meel kasta aad joogtaan, hambalyo. Haddaad aragtaan waxaan hayno, wax yar ma aha. Adduunkii o dhan wuxuu leeyahay, maanta sideen ku heli karaa OneCoin? Maxaa yeelay maanta waxaan idin hayaa shirkad weyn oo international ah oo adduunka o dhan ka shaqaynaysa oo baabuurta ku iibinaysa 100% OneCoin. Shirkado waxaa soo baxay dad badan oo investor ah dhaqaale gelinaya inay soo saaraan baabuur lagu kala gadanayo 100% OneCoin, ha noqoto BMW, ha noqoto Mercedes, ha noqoto Maserati, ha noqoto Ferrari, Lamborghini, Porsche. Baabuur kasta qiimihiisa maanta wuxuu joogaa inta u dhexaysa 1000 iyo 2000, 3000, 4000. Baabuurta ugu qaalisan oo 200,000 la wado waxay ku gadanayaan 7000. Maanta ogow, maanta 7000 gaariga lagu gado, berritoole shirkadda kaa iibisay, shirkadda markay suuqa timaado, shilinka maanta wuxuu maraya €26, berri wuxuu gaaraya 35. Halkii baabuur waxay ka faa'iidaysaa tusaale ahaan 50,000 oo euro ka faa'iidaysaa. Shirkadihii maanta waxay rabaan dadkii o dhan inta baabuur la siin kara la siiyo, inta guryo gadi karaan gadaan, because lacagtani waa lacag value leh, waa lacag qiimo leh, waa lacagaan la heli karin. Marka walaalayaal, in badan presentation waa idiin qabanay, training waa idiin qabanay. Anaga laftirkeena waxaan rabnaa trainingka iyo ku-celceliska badan intaan yareyno inaan action ka badino. Maanta wixii ka dambeeya action waay. Qof dambe maanta soo wactama dhihi doono waxa la ii sharxo, way dhamaatay. If you want inaad lacag maanta coinka samayso, we have waqti yar oo limit ah. Maanta coinanka waxaan rabnaa dadkeena inay coinanka ugu badan helaan. Haddaadan coin haysan oodan gaariga aan ku gadan karin 1000, 3000, 5000, 7000, baabuurka ugu qaalisan 200,000 oo joogo wuxuu marayaa €7000 oo coin. Haddaadan gadan karin, waxaan ka shaqaynaynaa maanta wixii ka dambeeya, aniga iyo leaderada aan isla shaqeyno meel kasta ay joogaan caalamka, waxaan ka shaqaynaynaa sidii aad ku heli leedeen coin. Su-aasha maanta waxaa weeyaan, intee coin baa haysataa? Haddaa guri rabtid, haddaa rabtid baabuur, intee coin baa haysataa? Haddaa maanta u baahan tahay inaad maanta xisaab fiican ay ku taalo, shirkadda lacagta ay kugu jirto, intee coin baa ku taalo? Marka ma hayno waqti aan ku bixinno maanta inaan motivation iyo idiin sheegno. Maanta shirkadda waxaa idiin soo dhigi doona Faransiis ah oo baabuurta ku iibinayso 100% OneCoin, baabuur kastaa ku jiro. Aniga maanta hadda coinka aan haystay oo malaayiinta ah waxaan leeyahay aad buu u yaryahay, way igu yartahay. Waxaan rabaa inaan sii badiyo, sababtoo ah waxaa iga dambeeya dadka iga dambeeya iyo dalka iga dambeeya. Baahida jirtaan ogahay, keligay ma aha. Aniga waxaan haysto way igu filan tahay, laakiin waxaan rabaa dadka naga dambeeya, ha noqoto isbitaalada, ha noqoto guryaha, ha noqoto jidadka, ha noqoto caafimaadka. Waxaa la rabaa intaad maanta dhaqaale samaysatid inaad hantidii waddankaaga ku ceshtaa la rabaa. Sadaqada inaad meel kasta gelisaa la rabaa, xataa aad siisid xayawaanka, inaad sadaqada siiso, not only bini aadamka, waa inaad xayawaanka siiso, xataa isbitaalka xayawaanada loo dhiso. Maanta fursadda la haysto berrina ma soo marayso. Maanta haddaadan fahmaynin waxaan ku dhahayo, berritooda marka ay soo wacdo ay tiraa "I'm regretting", waan shalaynayaa, ma ku dhegaysanayo. Maanta waxaan rabaa qof kastoo imaqlaaya, meel kasta aad joogto, haddaad fadhisa ka kac fadhiga, haddaad socoto orod, haddaad ordaysana waa inaad duusho waay saad ku heli lahayd shilinka Soomaaliya. Leaderada jooga waa taqaaniin, leaderada Yurub jooga waa taqaaniin. Dad waxaa jira maanta coin haysta, wax value la gacanta ku haysta, ayagoo value haysta oo maanta aaminsan inay noloshooda wax ka bedeli karaan. Haddana maxaa dhacaysa? In dadkaasi ay coinkooda ku cayaaraan. Walaalayaal, haddaad maanta coinkaaga ku cayaarto, haddaan inner circle ku jiro, haddaan GLG member ka ahay, wax aan kuu qaban karo ma laha. Shirkaddaani waxay rabtaa dad genuine ah ee isku halleyn karto oo ilaalin kara valuega iyo magaca shirkadda. Samcaddeeda wax kasta ka weyn. Wax badan baa shirkaddan samcaddeeda lagu ciyaaray. Taasaana maanta loo sameeyey inner circle in la sameeyo dad aad close ugu ah companyga, talo kule shirkadda. Adigu laftirkaaga inaad talo ku yeelataa la rabaa meel kasta aad joogto, sababta ah waxaan haysanaa wax value leh. Waxaad ku fikirtaa maskaxdaada, intaad dib u fikirto, maanta waxaa haysataa coin, halkii shilin wuxuu maraya 26, berri wuxuu noqonayaa 35, wuxuu noqonayaa 50, wuxuu noqonayaa 100 markii la furo suuqa. Laakiin suuqa dadka ay ku celcelinayaan maanta waxaa arkaysaa video aan idiin soo diri doono, baabuurtii baa lagu gadayaa, ha noqoto noocuu doona baabuurka, kan ugu qaalisan iyo kan ugu yar, coinkaagaa ku gadanaysaa. Dan gurigi baa kuu soo haray, gurigii 100% baa ku gadanaysaa. Hadda aniga gurigeyga halkan aan deganahay waxaan rabaa absolutely inaan 100% gato, laakiin maanta dreamkayga wax i gaarsiinaya inaan gurigan gato oo familykayga u gado oo dreamkayga ah oo aad u weyn, waxa weeyaan fursad anoo degan Ingiriiska chancekaas isiinaya waa shirkaddan waayo. Marka wax kasta markay bilow yihiin laga faa'iidaystaa. Walaalayaal, maanta ka faa'iidayso saad ku heli lahayd coins. Intee coin baa haysataa? 5000, nothing. 10,000, nothing, because markaad gaari iyo guri ku gadato, finished. Laakiin maxaa u baahan tahay? Inaad coins badan hesho saad ku gaari lahayd wax noloshaada kale wax ka bedeli kara. Walaalayaal, aniga intani waa iga talo. Waxaan arkayo haddaad arki kartid, it will be good, because aniga 3 sanaan ku jiray, situation kasta soo dhacaysaan soo arkay step by step. Hadda xalay waxaan webinar kula jirna leaders 2 sano iyo bar shaqadan ka tegay oo ku biiray shirkadaha yaryarka ah sida lacagaha la tasarrufo. Maanta wuxuu sameeyey after 2 years and half Xal webinar uu noo qabtay, uu leeyahay OneCoin dadka ku jira ku dheganaada, oo dadkii xataa ninkaasi ku xiraa maantay ay shaki ka galeen, iyagii raba inuu dib u saxo, uu yidhaahdo soo geliya, because shalay meel wuxuu geeyey ee lacagaha lagu sarrifo. Marka walaalayaal, fursadda aa haysataan waa fursad weyn. Haddaad diyaar u tihiin inaan shilimaad saa ku leedeen, diyaaraan maanta idin nahay. Laakiin berri markii shirkadda baabuurkii lagu gadanayo 1000 shilin ama laba baabuurta ugu quruxda badan lagu gadanayo 7000 oo shilin, markaad ii timaado ama leaderada kale aa u timaado, sorry, baabuurtaasi lacagta qiimaha uu joogaa lagugu dhifanaya, because qof kastoo haysta shilinka wuxuu ku fikarayaa qiimaha uu suuqa ka joogo inuu ku helo, because maanta baabuura lagu gadaya. Markaasaan la rabaa suuqa in la furo, marketka in la furo. Marka walaalayaal, ballanteen waa inaan dadaalno. Aniga hadda maantadan aan hadda telefoonka in kugu jiro wax idiin duubayo, dad aad iyo aad badan baa isoo wacayo. Waxaana suuragala hadda inaan joojiyo wey videogan si call uusan nooga soo dhexgelin, aan dadkana coinan u raadino. Cid walbana maanta coin raadinaysaa. Haddaad diyaar tihiin, let's work. Hala joojiyo motivationka. Intee coin baa haysataa? Qof kasta adaan kula hadlayaa, coinska aruurso. How many coins do you have? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.